Bal marka u horraysa waxaan jecelahay in xoogaa aan ka warramo geeridii madaxweynaheennii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guud ahaan waxaannu ognahay geeridii ay madaxweynaheennii aannu jeclayn ee 3dii Meey 2002da hawl caafimaad iyo mid shaqaba u tagay Koonfur Afrika, magaalada Pretoria. Inkastoo ay dhakhaatiirtu ku howlanayd caafimaadkiisa, dadaal badan oo xoogganna ay sameeyeen, haddana kuma ay guulaysan. Balse waxaannu ogsoonnahay, innagoo ku qanacsan, in dadaal kasta oo bani aadam sameeyo aanu baajin karaynin qadarka iyo wakhtiga, taasina ay tahay awoodda Eebbe ee ka baxsan shaqada insaanka. Walaalayaal, anigoo qoraalkan ku koobi karayn uuna ii saamaxayn, waxaan jeclaystay inaan erayo kooban fursaddan ka idhaahdo, kuwaasoo ah sidan: Geeridii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxay inagu noqotay, innaga oo Ilaahay wax la ogayn, sidii nooc riyo ah oo ay dadka badankiisu rumaysan kari waayeen waaqicii, oo ku noqotay fajiciso iyo anfariir. Maxaa yeelay wax qof walba hortiisa timid howlahayna hor yaalla ee dhinacyada kala duwan lahaa, mas-uuliyadda hoggaamintiisa ee ballaadhnayd, tiiraanyadii iyo welwelkii dadka ka muuqday waxay deliil cad u ahayd baahidiisa wakhtigan. Waxay dadku isweyddiinayeen sida ay wax noqonayaan mustaqbalka, waxayna ahayd mid ay dadweynuhu xaq u leeyihiin inay arrintaa isweyddiiyaan. Wuxuu ahaa hoggaamiye qaran iyo mid caalami ah. Somalilandna isla ognahay meesha ay ka soo qaaday iyo halka uu keenay, oo ah tan maanta midhaheegaan guranayno.